Garaash ku yaala magaalada Woodward oo ah isagu mid markaasi soo saara qalabaynta guryaha iyo weliba qurxintooda ayaa maanta soo bandhigay habka uu shaqeeyo, isagoona markaasi maamulaha garaashkan Injineer Jaamac Maxamuud Axmed uu sheegay in qalabkan ay soo saaraan loo dooran jiray buu yiri markii hore gobolada Bari, Sool iyo weliba Togdheer.
Mashruucan waxaanu bilownay 2013-ka bishii labaad 12-keedii, sidaas 2 sano baanu ku maranaa hadeerto. Runtii mashruucan markii aanu bilownay dadku baahi badan ayay u qabeen deegaanka degmada Werwer iyo deegaankeeda, sida Boosaaso, Laascaanood, Buuhoodle, dhulkaasaa qalabkan loo dooran jira. Kadib markii aanu keennay oo baahidii aanu aragnay loo qabo deegaanku u qabo shaqadan iyo qalabkan iyo hawsha mashruucan, sa ayaanu ku keennay. Waana baahi la qabay oo runtii deegaanku maaragtay degmada iyo nawaaxigeedu qabeen. Kadibna maga deegaanka laftigiisu si fiican ayuu noola shaqeeyey. Qalabka iyo mataqaanaaye amarka albaabada hadday tahay, haamaha taangiyada hadday tahay, gaadiidka farsamadiisa hadday tahay, qaybtan hadda aynu joogno workshopka oo mataqaanaa qaybta furnitureka oo sariiraha iyo wixii lamida qalabka aynu hadda joognaa. Dee waad aragtaa, maasha Allah, waxa weeyaan waa la qaataa alaabta, si fiican baa loo iibsadaa ilaa Balli Herac, Balli Cad, meesha liyo Geed Dheer, Xidhxidh, Banyaal meesha la yidhaahdo oo kale. Deegaanka dhowr iyo toban tuulo oo magaalada degmada hoos yimaada way qaataan, way nala shaqeeyaan. Annaguna runtii si fiican baanu mataqaanaa baahidooda u daboolaa. Marka dee maasha Allah, alxamdulilah, waxa weye si fiican baanu mataqaanaa annaguna shaqada u haynaa, iyaguna deegaanka noola shaqeeya.
Injineer Jaamac ayaa ummadda u dhalatay degmada Woodward ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan horumarka, islamarkaasina ay bannaan yihiin buu yiri fursado aada u qaaliya oo markaasi ganacsi.
Dhammaan dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ama kuwa qurbaha jooga ha ahaadeen ama kuwa dalka jooga ha ahaadeen, khaasiyan dadka qurbaha jooga, anoo Jaamac Maxamuud Axmeda waxaan leeyahay dalkiina maalgashada, deegaankiina maalgashada, hantidiina geliya, waa dalkiinii hooyo. Waxa weeye qof kasta oo wax kusoo kordhiya ama feker kusoo biiriya ama dhaqaale kusoo biiriya ama horumar kusoo biiriya, waxa weeye de waa loo baahan yahay dalkiiyo dadkii baa u baahan. Qofku intuu dal kale maalgashan lahaa, waxaan leeyahay dalkiisa ha maalgashado, mataqaanaaye mashaariic kala duwan ha la keeno. Khaasan dadka qurba joogta waxaan leeyahay walaalayaal, dalkiinu waa inii baahan yahay, waa lama huraan, waxa weeye waa caws jilaal, waa dalkiini hooyo, maalgashada oo waxa weeyaan hantidiina keena oo mashaariic iyo mataqaanaaye hadday warshado tahay iyo hadday mashaariico kala duwan tahay iyo hadday dhaqaaliyo maalgelin tahay, waxaan leeyahay oo kula talin lahaa qof dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dalkooda inay maalgashadaan oo waxa weeye hantida u huraan, oo qofku intuu meel kale waxa weeye hantidiisa gelin lahaa uu mataqaanaa maalgashado.
Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, telefishinka caalamiga ee Royal, Woodward.